Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaar ee barnaamijkeena. Waxaan ku eegi doonaa dowladda Itoobiya oo maalmihii ugu dambeysay dagaal adag kula jirta nimankii la dhihi jiray TPLF. TPLF oo go'aan ku qaadatay gobolladii ka maqnaa inay ku ruqaansan doonto, gebi ahaanna ay la wareegi doonto oo ciidamada ku sugan halkaas. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada akhyaar ee barnaamijkeena. Waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Maalmihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya waxa uu dab cagaha la sii gelayay kadib markii ay ciidamada TPLF halkaasi dagaal aad iyo aad u badan ay ku dhex mareen. Hadda waxaa la sheegayaa ciidamada TPLF inay ku ruqaansadeen gobolladii ka maqnaa ee waqooyiga Itoobiya, in ay la soo wareegi doonaan, ballanna ay ku qaadeen inay dib u soo ceshan doonaan. Dowladda Jabuuti iyo jabhadda Furuud halkay kala marayaan, war baan idinka haynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya warka laga soo sheegaya dowladda Turkiga oo beenisay in ay qodanaysa iyadoo shidaalka keligeed, oo warkaasina uu been abuur yahay baraha bulshada lagu faafiyey, war baan idinka haynaa. Waxaa barnaamijka igula sugan Gooni oon rabo inaan arrimaha wax ka weydiiyo. Gooni oo soo dhawow. Waxaa la sheegayaa dowladda Turkiga bayaan ay soo saartay hadda in uu sheegayo in ay been abuur cad tahay waraha barka warka laga soo faafiyey ee baraha bulshada lagu soo faafiyey, la yidhi ayadaa iska qodanaysa shidaalka oo keligeed urursanaysa. Maxaa ka jira?
Horta waa mahadsanta, Carabow. Shidaal marka adduunka la qodayo, dowladaha adduunka ee horumaray ee shidaalka loo qoday, sida dowladda Qatar, sida maxaa la yidhaha, dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Sacuudi Carabiya, dowladda Iiraan, wadamada hadda muslimiinta ee shidaalka loo qoday, markii loo qodayo waxay ka bilaabeen 3% iyo 4% iyo 5%. Wadanka ugu badnaa oo Imaaraadka Carabta ahaa 7% oo ka bilaabay, ilaa 7% ayaa helaysaa. Wadamada kaleeto waxay ka bilaabeen 5 iyo 4 iyo ka bilaabeen. Waa inta laga soo celinayo dhaqaalihii lagu qoday shidaalkan. Ilaa shidaal marka lagu qodayo, adiga ma lihid qalabkan ceelasha lagu baarayo, macdanta lagu soo saarayo, shidaalka lasoo saarayo, maxaa la yidhaha, qalabka lagu soo saarayo adiga ma lihid. Shirkadaas waa la kireysanaya. Shirkadaas marka waxaa laga yaabaa 200 oo milyan, 300 oo milyan inay ku qarashi karayso. Marka waa inay 300-daas oo milyan dhoofinta shidaalka ay kasoo ceshataa. See marka kaga soo ceshane? Boqolkiiba waxaa lagu bilaabayaa 5. Soomaaliya 5% ay qaadanaysaa. 95-ta kaleetona waxaa loo qaybinayaa qolada hadda shaqaynaysa oo shidaalka soo saarayso iyo qoladii, maxaa la yidhahdaa, lacagta laheyd ee lacagta deemisay ee shirkadda ayaa kala goosanaya. Markay socoto, waxay socon kartaa 5 sano, 10 sano, 20 sano, 15 sano ay socon kartaa. Markaas kadib ay waxaa bilaabanaysa Soomaaliya waxaa loo bilaabayaa 15%. Markii loo bilaabo 20% haddana loo bilaabaa, saasay u soconaysaa ilaa 30, ilaa 40. Hadda qolada ugu badan ee shidaalka lacag ka qaadato waa Imaaraadka Carabta, 40% ay qaataan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa loo baahan yahay in baashi in la fahmaa loo baahan yahay. Waddan inta shidaal loo qoday ee 50% ku bilaaba ma jiro. 50% meel lagu bilaabo male. 10%, 15, 20, 30, sidaasaa u qaadanaysaa. Marka 30% Soomaaliya hadday gaarto 10-ka sano soo socoto, waxaa la dhihi karaa Soomaaliya fakriga way tuuraysaa, sababtoo shidaal waxaan waa ceelal shidaal, waa la dhoofinaya, waa la iibgeynaya, dhaqaalo badana kasoo baxayso. Marka Ilaahay hanugu siimo Soomaaliya shidaalkeeda si toos u baxayo, 50%na qaadanaysa shidaalkeedii, dhaqaalihii ayada usoo laabanayo. Ilaahay hanugu simo inaan noolaano. Waxaa waaye nasiib waaye, qof kasta waxaa waaye nasiibkaas ma heli karo. Waxaan rajeynayaa in Soomaaliya hadda siday ku socoto inay horumar weyn ay gaari doonto, isbedelo degdeg ay socdaan, maxaa la isku tanaasul oo jiro, waxyaaba badan la isaga soo dhawaanayo. Soomaaliyana waxaa hadda cageeda isku sii taagaysa ayaa ii muuqataa. Laakiin dad badan oo warxumatashiil way jiraan. Turkiga shidaalka iska qaadanaya, Soomaaliya wax ma tarayso. Kan qofka waxaa la rabaa waxaan uu ka hadlay inuu yaqaano, inuu soo akhristay oo sida shidaalka loo kala baari jiray. Sacuudiga 5, 5% ka bilaabeen, nimanka la Imaaraat 7, 7% ka bilaabeen, Iiraan 3, 3% ka bilaabeen. Wadamada siday wax ugu bilaabeen, Qatar ayadana waxay 8% ka bilaabeen. Waxaas in la ogaado oo aad soo taxliiliso ama soo daba gasho, kadibna aad dadka u sheegtaa la rabaa. Marka ma jiro waddan maanta shidaal inta loo qoday 50% hore uga bilaabay, ma jiro. Waxaan arkaya Cagjar oo dowlad deegaanka Soomaalida ka sheegaya war shidaalka Soomaalida waxay leeyihiin 50% dhahay. Ma jiro 50% meel laga leeyahay.
Waa been waxaas.
Waa been ahaa, dadka loo been guurayo waay. Markaan waxaan aaminsanahay arrintaasi waa iska barobogaan, Turkigana waa lagu barobogaanay. Mana jirto shidaal ay Turkiga iska qaadanayeen. Waa waxaan waa wax sharci ah, sifa sharci adduunka loo soo maro waa. Dowladda Turkiga hadday beenisay, warbixin kasoo baxday magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga ayaana lagu sheegay inay arrintaas waxba kama jiraan tahay.
Warkaasna suuqa la geliyey, Imaaraadka iyo qolooyin u shaqeynaya calow shaqaystayaashana inay ka shaqeeyaan ayaa la sheegaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooni. Waxaan tegaynaa dhinaca iyo Jabuuti. Waxay maalmihii ugu dambeeyey ee dagaal adag kula jirtaa jabhadda dhinaca iyo Canfarta ka dagaalanta ee loo yaqaano Fruud, iyadoo halkaasi laga soo abaabulahayo dalka Itoobiya oo gebi ahaanba duulimaad ku aha dalka Jabuuti, oo rababa inuu dalkan yarka qabsado oo baddan uu u hanqaltaagahayaba halkan suko inuu ka qaato uu rabo Abiy, qorshayowgiisana ay badan yihiin. Bal maxaa la is dhihi karaa waxaa u dambeeyey, wixii u dambeeyey?
Wallahi horta Fruud iyo Jabuuti waa is yaqaanaan, marar fara badan ay isdagaaleen. Dowladda Jabuutina waxba laga qaban waayo, oo jabhaddan Fruud si kasta oo ay ula dagaasho dowladda Jabuuti waxbay ka qaban waayeen. Meel kastay kasoo galeen, duqeymo ku sameeyeen, xadkii kasoo tallaabeen, dhibaato badan u geysteen. Waxaasoo dhan waxbay ka keeni waayeen, dhan walbay kasoo mareen. Waxaa marka aan aaminsanahay jabhadda Fruud inaysan awood u lahayn in dalka Jabuuti burburiso, inaysan awood u lahayn xukunka inay ka tuurto beesha Ciise si ay ayaga ugu fariistaan. Waqtiga iska luminayaan moogiye, beesha Ciise kama degayso madaxtinimada ama saldanada dalka Jabuuti kama degayaan. Soomaalida ku taageersan, ayagaa markaasi maxaa la dhahaa juhdi badan geliyey inay xukunkaas qabsadaan, ayagaana lagu wada joogaa. Laakiin haddii maalinta Canfar qabsato Jabuuti, waxa la yidhaha ma jirayaan, Etoobiya la hoosgeenayaa, waana u dhammaanaysaa maxaa la yidhaha magacaas jiritaanka oo Soomaalida halkaas ku suganna magacooda waa la tirtiri doonaa, Canfarna la wareegayso. Markaan waxaan leeyahay hadda Ismaaciil Cumar Geele wuu ka shaqeynayaa arrintaasna, wuu ka hortegey. Dadka kale ee beesha Ciise ee degan ee maxaa la yidhaha Jabuutina siday uga hortegi lahayd ama xukunkaas u ilaashan lahayd ha ka fikirtaan dhila. Jabhadan dulmiga badan ee warwareegsanaysa ee marba dhinac kasoo galaysa dalka Jabuutina si toosoo wadajir ah ha looga hortago, meeshay joogaanna ha lagu duqeeyo si ay ugu faraha ula baxaan arrimaha Jabuuti aan leeyahay.
Gooniyow, waxaynu tegaynaa dhinaca Itoobiya. War degdeg oo naga soo gaadhay wuxuu sheegayaa inay nimankii TPLF gobolladii laga haystay in ay dib u soo ceshan doonaan, haddana ay ku ruqaansadeen, dagaal adagna halkaasi uu ka jiro. Bal maxaa u dambeeyey arrimahaas?
Horta ciidamada Jabuuti, ciidamada waxaan dhahaa aan dhahay TPLF iyo ciidamada dowladda Etoobiya waa isfara saareen.
TPLF.
Waxaan isku fara saareen gobolka maxaa la yidhahda gobolada waqooyi ee markaasi Tigreega dariska la ah. Waxay ku dagaalamayaan Tigreega wixii gacantooda ka maqan ayay rabaa inay soo celiyaan. Marka dagaal toosay galeen, nimankii kale ee ciidamada Itoobiyana waa isfara saareen. Hadda dagaala ka socdaa laleeyahay goboladaasi, wuuna sii fidi karaa. Afar aago kala duwan ayaa xabaddu ka socotaa, wuuna sii weynaan karaa dagaalka. Waxaana qaaday ciidamada Tigreega oo waxay yidhahdeen marba haddii xabaddu bilaabanayso, goboladii gacanteena ka maqnaa waa inaan soo ceshanaa, waa inaan durjinaa oon ka saarnaa ciidamada dalka Etoobiya. Marka Etoobiya dagaala gashay, kii maxaa la yidhahda ugu weynaa ayaana ka socdo. Waxaana dhici karta maalmaha soo socda dagaalku inuu sii weynaado. Eritrean way ku jirtaa oo TPLF ama Eritreanka waxay garab siinayaan TPLF, dareeskoodii wataan, waana la ka barbar dagaalamayaan. Marka waxaan dareemayaa in dagaalkan uu sii weynaan doono, Eritrea Etoobiya u gudbi doono. Haddana TPLF iyo ciidanka Etoobiya jooga saacadii lasoo dhaafan hub iyo sanad military lasoo daabulayay oo laleeyahay waa ciidamada TPLF lagu taageerayaa. Marka xaalad dalka Itoobiyana ma sahlana, dagaal weyn oo ahliyana soo socdo, ishaana ku hayn doonaa meesha uu ku dambeeyo.
Dagaalkaasi dagaal ahli oo weyn ayuu noqon doonaa, Gooniyow. Sida la sheegayo, nimankii TPLF waxay dhaar ku mareen gobollada ka maqnaa inay soo ceshan doonaan. Jabhadda maxay ahayd Faanana iyaduna waxay soo diraysaa digniino badan, oo iyaduna waxay leedahay waxaanu la wareegaynaa magaalada Addis Ababa gebi ahaanba. Gebi ahaanba magaalada Addis Ababa ayaa waxaa laga dareemayaa cabsi aad u fara badan oo dhinacyahaas ishaya inay saameeyaan, iyadoo la ogyahay inay shirarka Midowga Afrika lagu qabto, oo magaalo hadda ka hor nabad ay ahaan jirtay, Afrikana ugu nabadsan, waxaa loogu xushay in laga dhiso xarumaha Afrikada dhexe oo idil ay Afrikada oo idil ay isugu timaado. Wixii kasoo kordhaa barnaamijyadaas oo dhan halkan ayaad ku daawan doontaan. Shidaalka dhowaan Soomaaliya loo qodi doono oo la sheegayo Turkiga inuu iska daldalanayo, oo waxaasi ay waxba kama jiraan tahay oo Turkiguna uu beeniyey. Xaaladaha kasoo kordhaa Jabuuti iyo waxa u dhexeeya jabhadda Furuud ayadana halkan ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij lamida kuwada kulmi doono, waxaana leenahay fi amaanillah.